Ma jiro. Problemka jira maxay tahay? Lafta Gareen hala riday ku dhahayaan, Lafta Gareen hala riday ku dhahayaan. Yaa dhahaya? Milladooda miyaa? Maya, milladooda ma ahan. Isla kuwa deegaanadooda ku soo duulay ee gubaaya ay u shaqaynayaan waa kuwa hadda macnihii sandaqadaha ka xiray Guriceel. Kuwaasaa inta u soo baxaan Xamar u yimaada, Lafta Gareen dhiigii cab waay, rida, nabaddiina burburiya macnihii haye. Marka nabad ma xajin karaan dadkan, nabad ma xajin karaan, col ma xajin karaan, dhereg ma xajin karaan, dheef ma xajin karaan, barwaaqo ma xajin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Wax ay xajin karaan haba yaraatee male. Digil Miriflaa markay dhergaan iyagaa isku jeesanaya, horumar kale kama fakeraayaan. Fiiri, horumar isuma oggola, magac isuma oggola, maamuus isuma oggola, waxba isuma oggola. Hadday wax isu oggol yihiin, 30 sano maayafuulka ma fadhiyeen. Lafta Gareen hadda waxaa lugaha ku dheggan, ma waxaad u malaysaa Hawiye? Maad u malaysaa Hawiye? Wuu ka adag yahay, Isbaaro wuu ka adag yahay, horuna uga adkaaday, mar labaaduu ka adkaaday, mar saddexaaduu ka adkaaday. Laakiin niman Digil iyo Miriflaha lugaha ku dheggan oo 24 saacadood ninkan deegaanada uu ka xorayn la'yahay, ha xoraynin caadi ah. Marka dadka aad u jeedid problema haysta, mana xoroobayaan. Waxaana sidaas u leeyahay, sida aan ula hadlayno 24 saacadood ayaad ka fahmi kartaa Soomaali weynta madaxaan u saarannahay, waayo Soomaalidu runtay rabtaa. Xataa kuwa cadowga nagu ah runta way daawadaan, runta way dhegaystaan. Run macnii qof walbaa fiirsada. Inaan runta sheegaynana Ilaahay wuu og yahay, Soomaalidana way og tahay, kuwaanna way og yihiin doqomada annaga naga dhashay. Marka haddaan warka soo ururiyo, hadday dad yihiin, Nuurta Arlaadi ayay taallo u dhisi lahaayeen. Taallada hadday dembi tahayna, fiiriyaa, tan Hawiyahaba macnihii way dhisaan, tan Daaroodka way dhisaan, toodii maxaa u diiday? Hadda ma faham? Hadday sanam ku tilmaameen xataa, Tarashay taallo u dhisi lahaayeen, Abwaanbugay taallo u dhisi lahaayeen, Mukhtaar Maadyarow taallo u dhisi lahaayeen, Xasan Jacaylay taallo u dhisi lahaayeen, ee Muxidiin Lama Daarashooday taallo u dhisi lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Nuurta Arlaadiyay taallo u dhisi lahaayeen. Ma rabaan. Laakiin mid xun oo isqalqalloocinaya, murti iyo waxba aan ku hesaynin, jiijoy kastuumada ay dhahay, diyaaraday soo saarayaan, tikiday u goynayaan, macnihii meelahay wareejinayaan, wax walbay siinayaan. That's problem, dhibaatada haysata waay. Ugu dambayntii waxaan ku galayaa marka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedeli rabaa. Casharka meeshaasuu ka adag yahay. Wixii dhacay waad og tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu bedeli rabaa? Gadaalaan kuu celinaa waxyar, maadaama casharkuu adag yahay, waxyaraan gadaal kuu celinayaa. Mar dhexdaas haddaad og tihiin, shir ayaa lagu qabtay meel la yidhaahdo Heritage. Haddaad xasuusataan waa Heritage Jabuuti ayaa ugu dambeeyey shirkii Heritage Jabuuti lagu dhigaayay. Shirkaasi Heritage waa lagu yidhi nabaddaa laga hadlaa, istaraatiijiyaddaa laga hadlaa, deganaanshiyaha Geeska Afrika laga hadlaaya waa lagu yidhi. Laakiin waxbaa lagu qarinaya, waxbaa hee lagu qarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu waa tiimka Heritage, laakiin waa la isqaldaayay. Shirkaasi waxaa lagula shiraayay niman la yidhahdo Habargidir. Anigu warka kuu qarin maayo, niman Habargidir la yidhaahdo ayaa lagula shiraayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xataa inuu tegay baad ogtihiin markaasi, haddaa xasuusataan waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aan tegi jirin Jabuuti waa uu tegey. Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay, waxbaan qarxinaa caawa. Cabdiraxmaan, iska dulqaadahee, mucaarad beenta aad samaynaysid waa ka daba imaadnay. Annaga wax badan aan ognahay, sirdoon culusna waa ku leenahay xarunta Jabuuti, iska jir. Waaya, Habargidir shirka ummadda inta lagu maaweelinayay, Geelle gooniyo ula shiray. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, nimayow, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuu fashilmay. Sistamkanna gacanteena inuu ka baxa ma doonayno. Waddani iyo Farmaajo iyo wax la mid ah inay yimaadaan ma doonayno. Baashaan mar hadday gacanteenna ka baxdo, Soomaali wayna baratay.
Maalin dambe gacanteenna kuma soo noqon doonto. Xasan haddii la beddelo, qof noo shaqeeya haddaan saaranno, baashii weli annagaa haysanna. Mar hadday sidaasi tahay, Habar Gidiray dhagaystuu yidhi. Cabdiraxmaan wuu joogay, ma beenin karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lagu yidhi: "Nimayow, idinku wax burburinta waa ku fiican tihiin, wax dhaqaajinta waa ku fiican tihiin, waxaa boobi kartaan booba, hawshiina wata, aan wada shaqaysanno." Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaan qadka ka saaraynaa. Nin aan annaga wadanno ayaa taageeraysaan, ninkaasi ayaad caanaha ku shubaysaan, la shaqaynaysaan, cadkiinana wuu idin siinayaa. Xildhibaanno fara badanna wuu bilaa ilaa hadda, saddexdii biloodba maruu lacag u tuuraa, annagaana lacagahaasi ka taageerna. Heshiiskaasi inaan galnaan rabnaa baa leh Xasan. Macnihii xitaa hadduu labada sano dhammaysto, de macnihii ninka aan rabno systemkan hadda uu ka shaqaynaayo dastuur wax ka beddelka shaqaalo waayo, waa cagaf. Waxaa weeye waxaan doonaynaa in ma arkayse macnihii aad nagala shaqaysaan. Yaa waayay dheheen. Waxaa miiska loo soo saaray nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Ma taqaanaan Xasan Cali Khayre nin la yidhaahdo oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Dhacdadan waa markii labaad aan ka hadlaayo ninka la rabo Xasan Sheekh Maxamuud in lagu bedelo inuu yahay Xasan Cali Khayre. Mar dhexdaasna maraan ka hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle waxay dhaheen: "Ninkan annagaa maalgelinayna, shirkadda Hormuud ayaa maaliyaddiisa dhiibaysa." Hormuudna waxaa weeye, waxaad og tahay, Geelle ayaa iska leh iyo Axmed Nuur Jimcaale oo Dudublo u dhashay. Ogowna, Axmed Nuur Jimcaale wuxuu taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeranba, ileen Geelle ayaa watay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi, waad og tihiin. Marka waxaa lagu yidhi: "Xasan Cali Khayraan wadannaa, Garow wuu tegi doonaa, taageeruu ka raadin doonaa." Waa Garow intaan la tegin moogta. Garow wuu tegi doonaa, taageeraa la raadin doonaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa toos looga hor imaanayaa, adinkana ka hor imaadda. Maqaayadda dhankaasay u wareegtay, ogaadaa lagu yidhi Habargidir. Habargidir dhiilkaasi way qaadatay, way oggolaatay 100%, 100%. Haddii marka baryahan waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud waan u dadaalnay, ma arkayse, madaxweynaan ka dhignay, Rooble dadaalku gala waad ogtihiin, Xasanaa naga soo horjeeda, daariyuu naga kicinayaa, hadalladaasi soo yeeraya aad u jeedid, waxaa weeye meeshaasay ka timaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaanshihiisii waxaa weeye Geelle Xasan. Laakiin ogow, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle shaqadaasna wuu wadaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu haystaa. Marna naagtiisuu u soo diraa, marna gabadhiisuu u soo diraa, marna Saadiq John oo gabadhiisa qabuu u soo diraa, marna Sirdoon Jabuuti buu u soo diraa. Waa la daba taagan yahay, macnihii isagaa la kantaroolayaa, waa la daba joogaa, wuxuu qabanaayo, wuxuu samaynaayo, wuxuu damacsan yahay inuu rabo inuu ka siibto nidaamkan qowlaysatada Geelle uu hogaaminaayo. Waxaasoo dhan waa macnihii waa la qiimaynaya, waa la odorosaya. Nin ma arkaysa aan laga warqabin maaha. Waxaa laga yaabaa xataa in ma arkaysa habeenkii macnihii la kantaroolaayo, cisbitaalka la geynayo, in wax la soo gashaday waa laga yaabaa. Ila ninkan cisbitaala la geeyey, habeenkii Xamse uu wacayo, uu dhahay: "Aniga haddii la idilo, Ismaaciil Cumar Geellaa idila, hadda kadib ogaada." Su'aalaan ku weydiinaa marka: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Habargidir Jabuuti ma tageen markii Heritage shirka lagu qabanayo Heritage, mise ma tegin? Geelle markuu ku dhoo shiraan qabanaynaa ama daraasad ama qoraalka af Soomaaliga, waxbuu damacsan yahay, waxbuu ku hoos qarinayaa. Mar walba ogaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Habargidir markii shirkii Heritage ma isku shubeen Jabuuti mise iskuma shubin? Kulligood way isku shubeen, wax la og yahay waayo. Saasaa laga soo shiraaya. Gadaalaan kuu soo celinaya haddana. Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo Garowe ma isku shubay mise iskuma shubin? Weliba ninka ugu khudbadda cadcad ee Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya U dhaanshay ma aha mise ma ahayn? Sheegadee, sheegadee. Waay, su'aal: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Habargidir oo kow ka yahay, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hor yimaadeen mise kama hor imaanin? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimo joogto ah ma ku bilaabeen kuma mise kuma bilaabin Heritage kadib? Idaacadaha Habargidirta ay leeyihiin, Cabdiraxmaan intuu soo fadhiistay iyo Habargidir kale ma bilaabeen mucaaradnimo dhab ah mise ma bilaabin? Okay, daaraha ha laga kaca marka la yidhina, bahasha ma sii saddex jibbaarantay oo ciidamadii Shabaab ay la dirirayaan la dhahayay oo ilaa iyo Mudug Shabeelow joogay ee Habargidir ma laysugu keenay Saybiyaano? Bannaanbax ma sameeyeen oo ma dhaheen mise ma dhihin dalka Saybiyaanaan difaacayna? Ma dhihin mise ma dhihin? Su'aal baan ku weydiinayaa: Saybiyaana ma dalbaa mise xarun dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, May iyo maxaa ka dhexaysa weeye? Intaasi iiga jawaaba. Intaasi idinkaa jawaabta isiinaaya. Haddii been aan sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Adduunka lama joogo xilligii la ismarin habaabin lahaa, waxaa la joogaa xilliga xaqiiqada la isu sheegi lahaa. Maanta haddaa been sheegtid, beentu ma luga badna, isla markii waa la soo qabanaya. Haddaa run sheegtidna, xataa kuwa ku neceb carruurahooda waxay ku dhahayaan run baa sheegaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtiisa marka laga reebo. Yacnii xilligii been guur oo dhan wuu soo afjarmay, baasha way soo xirantay. Meel been la sheegsheegaa waagii hore haa, laakiin hadda been way soo xirantay, because dad nool nool baa ku hor fadhiya. Qofkaasaa la dilay, meeshaasaa lagu dilay. Qofkaasaa la dhaawacay, meeshaasaa lagu dhaawacay. Qofkaasaa la xiray, meeshaasaa lagu xiray. Itus oo itaabsii wa. Wasiirka amniga dowladda Mayland maanta inuu Yeed Bakool uu ka degay, ma su'aal baa ka taagan? Ma beenaa laga sheegi karaa? Nuurta Arlaadii in ay ka degtay degmada Diinsoor iyadoo afka dabaraha mayga ku heesaysa hadda ka hor, ma been baa laga sheegi karaa? Lagama sheegi karo. Waayahay, in Luul Abdalcasiis ninkii qabay oo Saleebaana nolosha uu ku gubay, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. Waayahay, in maxkamadda la diidan yahay cadaaladda in la marsiiyo, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. Waayahay, in gabar Saleebaan ah nin waa ku caashaqe ay tiri ay xarig qoorta kaga xidhay, ay dishay 3 maalmood iyagoo aroosa, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. In naag Saleebaan ah iyo carruurteeda, wiilasheeda ninkii qabay ay qol ku xirteen Kaaraan, ay midi geliyeen, ay dileen, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. Waaya, ma in ma arkaysa nin iyo naag Saleebaan oo isqaba in biyo ay isku shubeen oo ma arkaysa xabsiga la geeyey naagtii, ninkii la gubay, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. In gabar Shiiqaala Luul horteed Saleebaan ay qabeen ay dileen, ma been baa laga sheegi karaa? Waa maya. Ma in wiil Digil iyo Mirifle ah macnihii qori ay u dhiibeen Saleebaanka macaani, qof dil ay dhaheen, xabadda markuu ku dhuftayna ma arkaysa cadaaladda aabbihiisii uu geeyey, haddana walaalkii aan ku shaqaalaysiina ay dhaheen ay kow kaga siiyeen, wiilkii kalena uu xidhan yahay, ma been baa laga sheegi karaa? Soo meydkii hadda idinma tusin ay dileen wiilka Digil iyo Mirifle? Waaya, ma been baa laga sheegi karaa in ma arkaysa macnihii ee Habargidir ay dhahday wiilka wax gubay oo gabadha shiiqaashaa gubay, shiiqaal waxaan uga goosanaynaa nin Habargidir oo Saybiyaana ayaan dhoweyd lagu dilay ayaan u kala qabnaa inay soo dhejiyeen, ma beenbaa? Madaxtooyada Soomaaliya xalay in la geeyey aabba Sheekh Cabdilcasiis baabuur buruuf oo balaysa in lagu geeyey, handadaad loogu daray, naftaada yaa iyo xoolaha aad leedahay waad waayaysaa, haddii kale $150,000 diyaa qaado, gurina agoonta loo dhiso ogolow in la yidhi, waa ka soo fakeraa uu yidhi, haddaad diididna waa dhimatay, haddaad oggolaatidna da wiilkan meeshan wuu ku dhibtooday ee dibaddan u qaadaynaa si dibadda loogu daweeyo. Nebi Maxamed meeshuu ku dhibtoodayba wuu isaga tegaye, wiilkeenna waa la dhaawacay, wuu ku dhibtooday carrigan inay dhaheen, ma beenba? Marka been xariggeedu wuu soo gaaban yahay. Hadda ma fahmaysaa? Aniga inaan ahay Aadan Ingiriis been miya? Adiga hadda inaa i daawanaysa riyo miya? Macnihii Hadda adduunka sidaasuu noqday, been lagama sheegi karo dhacdooyinka inta badan. Haddii laga sheego, eber waay. Maxaa ka dhacay marka magaalada Muqdisho markii xeradan Turkisom la weeraray ee General Gordon la weeraray? Waxaa dhacay xeradii marka weerarka sidaa u dhacay, wariyaashii oo dhan waa la gebagabeeyey. Suxufiyiintii ka faalloon lahaa xaqiiqooyinka dhabta ah, macnihii soo tabin lahaa, wax la handado waa la ururiyaan ku dhahay, meelaa la isugu geeyey. Ma hadli kartaan baa leeyahay, you can't. Wax nuucsan karaa ama hadli karaa haba yaraatee ma jiro. Macallinka lugeeyo iyo shakhsiyaad koobanaa hadli karaa. Haddaanba kuu sheegaya aniga. Intii kale wax lacag la siiya, wax jaga la siiyo, wax bariiskooda meel loo saaro iyo wax loo hanjabo ayay noqdeen. Qaar waxaaba la sheegaya waaba la wasayaa leeyahay. Beryahan dhibaataaba jirtaba. Haddii lagu casuumo, ninka idaacadda ka hadlaayow iska jir, weriyow. Haddii lagu casuumo, haddaan wax kale lagugu samaynin, musqusha ayaa waxaa lagugu xidhayaa kamirad yar oo cinjir ah. Xaar adoo xaaraaya haddii lagaa duubo waa lagu hayaa, dhib kale haddaan lagu geysan. Adoo musqul ku jira oo saxaroonaya, bini aadamku ilan malaa'ig ma ahani, haddii lagaa duubo ka war oo lagu dhoniyo adoo xaaraayo waa kan, adoo kaadinayo waa kan, ma naga aamusaysaa mise waa ku soo bandhigaynaa? Hadalkaaga meeshaas u dhan yahay, waa la israkaataynayaa baasha ama naagaa lagu soo dirayaa. Kabi kabi intaa ku jirtid yaa ahey, waa lagaa duubanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waad iska og tahay waxaasoo dhan. Waayo, nimankan naagahay adeegsadaan, nimanay adeegsadaan. Haddana Soomaaliya waxaa la keenay calooshooda u shaqaystayaal oo nimanka fuula ayaa la keensaday. Imaaraadka hadda ceebta soo baxda waad ogtihiin. Xerada Soomaal, xerada maxaa ceeboo soo baxay? Maxaa ceeboo soo baxay? Sheega dee. Baxrayn maxaa keenay Soomaaliya? Baxrayn Soomaaliya maxaa keenay? Adi ma ogey? Saraakiil maad ogey? Mucallimiin Afrikaana maad ogey? Abmisaad ogeyd keliya. Masar soomaydan arkin goormee lagu soo daray? Marka meesha maafiya isugu timaaday. Nin waa la fuulayaa, naag waa la fuulayaa, wiil waa la fuuli, gabar waa la fuuli. Hadda korna waa kuu sheegay, wax la dhaafaya haba yaraatee ma jiro. Dalka oo dhan, dadka oo dhan rikaato. Haddana qoysaskiiaba loo soo galay. Soomaalidu waxay ku roonayd qoysaskaa noo dhisnaa annaga markii hore, ma ogtahay? 34 sano waan burburnay, qabyaaladaan u burburnay, qabiil baan u burburnay, macnihii bulsho ahaan, macnihii waxaan waxba lagu gaarin. Laandheeraan ahay, laangaabaanahay, dad ashaadanayo laandheer laangaab kala sheeganayo, macnihii waa la yaabay. Tan macnihii Soomaali samaysay adduunka ma samaynin. Annagoo tii la yaaban, meeshii ugu dambaysay waxay ahayd qoysaska. Kuwa laandheerayaasha kala sheeganaya, Daarood wuxuu leeyahay Hawiye anaa kaa laandheeraysan, Hawiye wuxuu leeyahay Daarood anaa kaa laandheeraysan, Digil Mirifle wuxuu leeyahay anaa kaa laandheeraysan. Awal saasaan isku haynin, laakiin haddana saasay tahay waan isguursanayna. Hadda ma fahmaysaa? Beelahan hadda la yasama dhibaanka iyo jareerkii been waay. Hadday lacag leeyihin waa la guursadaa nin iyo naagba, wax la og yahay waay. Wax la dhaafaa haba yaraatee male. Soomaalidu si fiican ay isu gurtay kulli, ilmaabtiil, meedo, aysin, waa la isguursaday, soo maa? Marka meesha xataa siyaasadda guurka laguma dari jirin. Intii noo fayoobeed intaasay ahayd, laakiin hadda gogoshiyaaba macnihii balaayo ka taagan tahay already. Soomaalidu waxa weeye hal mar koobi hadday arkaan dabaday hayaan maantoo dhan, maantoo dhan dabaday. Hadda dabaday noo qabteen barkin, macnihii laysku qabanaayo madaxa lugahan u dhigay, foroteen baan galay, waan fashilmay, waxa dhacaya Facebookyada waa yaabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, annagana alifaadda malin hadda ogow, indha yar indha yaraa waxaa soo tuuray. Hadda ma fahmaysaa? Wixii tuulooyinka joogay, wixii magaalooyinka joogay, wixii makacdooyinka joogay, wixii xoolaha la jiray, wixii ariga soo ururinayay, kuwii geela raacaya, geeljira waa geel kale, kuwii lo'da geesaha waaweyn leh, ri garooman, wixii idaha la jiray, kuwii sagaarada gaadanaya, kuwii deerada bursanaya, kuwii ceelasha joogay, kuwii beeraha qodaaya, kuwii xoolaha dhaaminaya, kuwii gorofyada joogay, kulli waxa ay ka dhammaan waayeen. Ma arkayse macnihii barkin, barkin beryahan barkinaa socota, barkin iyo biyo la isku shubo. Hadda ma fahmaysaa? Marka meesha keliya noo roonayd waxay ahayd, hadda ma fahmaysaa, qoysaskay ahayd. Qoysaskiyaa noo roonaa, ma og tahay? Hadda laakiin qoysaskiyaa layska soo galay. Naagta hadday macnihii baxdo oo ama ninka uu ka tago, waxay welwel ka qabtaa: war ninkan caawa isagoo gedisan muu imaan doonaa? Muxuu la imaan doonaa? Adoo sii jiifa xabiibi intaad leedahay ama uu xabadka kuu gelshaa baasha. Xabiibi waxaa sugaysay in, ma arkaysa, macnihii xabiibi lagu dhaho, soo maa? Xabiibi midi qabso, xayaati Aakhira u hooyo. Hadda ma fahmaysaa? Ninkana suu u sugaayo, siduu u sugaayo, macnihii lugaha lagu dhaqo suu u sugaayo, biyo 10 saacadood la karkarinayo oo macnihii digriiga ugu sarreeya, xabiibi lugaha gasho. Markaasaa wixii digsi yaallay meesha, wixii maacuun, farkeetooyin intuu dardaro, garaafooyinka. Naag uurla hadda ka hor waxay tiri, weligay ma dhalin, weligeed ma dhalin. Naag waa la guursaday, way rintay, ma ogtahay? Marka fooshiyaa qabatay, weligeedna ma dhalin. Marka waa la soo qabtaa la yidhi, garaafooyinkii dardartay markii foosha ay soo qabatay. Marka garaafooyinkii dardartay. Hadda beenbeentaas kaagama baxayo cunugan, ma ogtahay? Tartiib inaa u dhashada adi ilaa dulqaadat maane. Baashaan waxaan waday markuu galeen adiga saa rabtid yaal baashaan adiga waa khatar waay, ma ogta? Marka baashii hadday soo qabatay, xanuun xanuunay leedahay, wax lagu qosla maaha. Inta ka dhac garaafaday dardare, inta ka dhac dhalma barad. Marka waxaan ula jeedaa, ninkii dhammaa ee lugaha xoogo waa lagu dhaqaa islahaa, sida aniga oo kale, biyo 10 saacadood dabka lagu haayay yaa inta loo keen, markuu lugaha sidaa ula galo, nalkaa dhihin, faynuustaa dhihin, garaafadaa dhihin, mar daaqadda ku dhac, mar albaabka qalab, haddana xaasidnimo albaabka inay soo xirtaa laga yaabaa, moogta? Hadda ma fahmaysaa? Ilaan maqaray diyaarsatay dhammaystir qofkan markuu dhaawacmo inay dhammaystirto. Marka walaalayaal, macnihii horta qoysaskiina waa layska soo galay. Soomaalida Allaha u gargaaro. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo baarlamaanka Soomaaliya maxaydan ogeyn? Baarlamaanka Soomaaliya maxaydan ogeyn? Dadku dastuuraa la beddelaa layidhi, dastuuraa la beddelaa keliyaad og tahay, laakiin ma og tahay dastuur keliya inaan la beddelaynin, in madaxweynayaasha maamul goboleedyada la beddelayo? Dadka macnihii maamul goboleedyadan la hadla aniga. Haddii shalay ma arkaysa macnihii qaarkiin ay u ololeynayeen wax ka beddelka dastuurka waa midkii laydinkugu dhammayn lahaa, horta magaciiyaaba la beddelayba. Maxaa la yidhi? Madaxweyne Soomaaliya hal xaba keliya madaxweyne ahaanaya. Kow, madaxweynaha Soomaaliya hal xabbuu ahaanaya. Madaxweyne title dambe oo lagu qoraayo ma jirto hadda. Laakiin maamul goboleedyada maxaa loogu yeeraa? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka, ma arkaysa, macnihii Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleed, saasaa la dhahaa. Mayle ma jirto. All of them waxaa weeye hal madaxweyney leeyihiin. Ma aragtaa diktaatoriyadda loo socdo? Kow, warqadda jadwalkan ku akhrina, waxaan aniga sheegaya maaha. Haa, sirta waa taa. Waxaa loo bixinaa hogaamiyaal baa lagu yidhi. Baarlamaanna ma jiraa lagu yidhi. Baarlamaanna waxaa loo bixinaa wakiilo. Wakiil ma taqaanaa? Wakiil xun. Wakiil magaca baarlamaan ma jiro. Warqadda waa tana. Marka qodobka waxaad fiirinaysaa ee qodobka 51aad, hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo. Kow, hay-adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa: kow, a baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Ba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Federaalka waa bug sa macnihi. Ca, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo mar hadda Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiis waa la doorta maano ma jirta. Adhowdii waxaa lagu yidhi hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Waa yahay, hal madaxweynuu dalka yeelanaya. Ku soco. Da, waxaa lagu yidhi golaha wakiilada dowlad goboleedka iyo golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa ee dowladda hoose. Meesha loo socdo fahan. Labo, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranayaa si toos ah, waxaa loo dooranayaa si toos ah, cod qarsoodi ah oo madax bannaan.
Dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye waaye. 3, xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya. Faahfaahinta habka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran ee ku xusan, isu dheelitiran liiska xiran ee ku xusan. Khiyaanada fiiri. Qodobka koowaad ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee la gaaray Maajo 27, 2023. Fadlan eeg bogga 55aad ee warbixinta. Waaya, farqaddan waxaa lagu nidaaminayaa dhammaan axkaamta la xidhiirta doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo dooranayo. Nuxurka qodobkan waxaa laga soo qaatay qodobada labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad ee heshiiska golaha wadatashiga qaran uu gaaray Maajo 27, 2023. Farqadani waxay xeerinaysaa doorashada golaha shacabka oo ay dooranayaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha. Waxaa laga soo qaatay qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka labaad ee heshiiska golaha wadatashiga qaran. Farqadani waxay xeerinaysaa doorashada aqalka sare oo ay dooranayaan dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kasta oo buuxiyey shuruudaha. Way hooyata baashaan. Laga bilaabo beritoole Soomaaliya waxay u noqonaysaa 1969kii oo lidata. 1969kii waaba roonayn sooma? Maxaan ku roonayn? 1969kii dowlad xoogganaan lahayn oo dagaalkii sokeeye badbaadisay oo xuduudaha noo ilaalisay, cir, dhul iyo bad sharafaama ku noolayn, keligii talis sharaf laan ahayn. Laakiin hadda ka waran, hadda xageen maraynaa? Ma xuduudaan annaga iska leennahay? Maxaan ilaalinaa? Waa maya. Dalka wuu sidbaday. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud laakiin inuu fashilmaayo ayay u badan tahay. Wuxuu u shaqaynayaa Geelle Khayraana meeshaas ka faa'iidaysan doona sida u muuqata. Nadiifo Qaran, maxaa ku dari lahayd walaashay?
Wallahi horta waa ku salaamaya, baati aad baan kuu salaamaya.
Aye, soo dhow.
Waxaan ku darayaa dee wixii la filayay iyo Soomaali kala tagtay iyo dagaal iyo hadda iyo kow dalka intaa in la haysto, in maaragtay calooshoodu shaqaystayaal joogaan, in lagu soo duulay, shisheeyahanu ay howlo gaara ka wadaan, xildhibaanadaanuna maanta waxa dhacaya ama socda waa kuwii meel mariya. Wa arrimahan oo dhan iyagaa mas-uul ka ah. Maantana dee arrintan hadda soo baxday iyo warqadan hadda ay leeyihiin waxbaa lagu bedelayaana Soomaali kala tagtay bay tusaysaa. Waxaan anigu arkaa inay Soomaaliya 91kii meel ka liidata aaday. Sidii looga hortegi lahaa iyo maaragtay wixii la samayn lahaana nin walba iyo gobolkiisay u taallaa. Anigu taasaan arkaa, laakiin Soomaali kala tagtay, eebteedina soo baxday, wixii la sheegayana ay yimaadeen. Haddana waddanku calooshoodu shaqaystayaal badan ay joogaan oo waxaa intii aan sheegayna ah, taasaan arkaa. Marka wax hadda neberaad filaysa naxdin ma leh. Waxa weeye wixii la filayay baa soo baxay. Gabagabadiina xildhibaanadana waa meeshii ay dadka dhigeen baa la yaalaa. Xildhibaanadu iyagaa dalka meesha dhigeen, maantana iyagaa ku baxaaya. Horta waxa u horeeya oo baxaya ama la cunaayo gobolada, anigu waxaan aaminsanahay inay badbaadayaan, because nin walbiba adduunku waa qabiil.
Nadiifoy, telefoonka wax yar u dhowaado, raalli ah.
Aya, qolo qolo may maqashaa hadda?
Aa.
Hadda may maqashaa?
Aa.
Qolo qolo qabsan kartaana ma jirto, laakiin xildhibaanadana iyagaa ku dhimanaya, iyagaa jooga meesha maanta ugu liidata, iyagaa jooga, waana ku baktinayaan, waana ku dhimanayaan. Dalkana iyagaa halkaa dhigay. Horena waynu u ogeyn, intaasna waan sheegayn, war wadanka waa la haystaa, calooshoodu shaqaystayaal baa jooga, war dad maaragtay aynan garanayn baa jooga, war nimayo. Laakiin maxaa laga doorbida qabiil? Maxaa laga doorbida markii wax isbedel yimaadaba in lugta la qabto? Dee arrintaana cashar waxay u tahay Lafta Gareen. Lafta Gareenkan kolba maaragtay maalinba war laga keenayo oo maalinba marna wax raacaya, marna diidaya, oo meel u socday meel ka socda la ogeyn.
Bay horta u taallaa oo cashar u tahay. Puntlandna waxa weeye dee iyadu waxa weye waa awalba budo gaar u toban bayba ahayd sanadahaano. Haddee waxa weye maanta xataa waxaan arkaa iyagoo raafaya Oromadii. Marka waa ha la isku tashado.